Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobada aan idiin hayana waxaa qayb ka ah: Dowladda Federaaliga Soomaaliya oo Imaaraadka ka dalbaday inay raaligelin ka bixiso warqad ka soo baxday. Madaxweynaha Somaliland oo baaq ka soo saaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay geerida fanaanadii caanka ahayd ee Faadimo Cali Nakruuma oo Muqdisho ku geeriyootay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobada aan idiin hayana waxaa qayb ka ah: Dowladda Federaaliga Soomaaliya oo Imaaraadka ka dalbaday inay raaligelin ka bixiso warqad ka soo baxday. Madaxweynaha Somaliland oo baaq ka soo saaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay geerida fanaanadii caanka ahayd ee Faadimo Cali Nakruuma oo Muqdisho ku geeriyootay. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka dalbatay inay raaligelin ka bixiso warqad ka soo baxday. Cabdilaahi Shuuqdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayuu kaga jawaabay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, kaasi oo ay ku sumadisneed sida uu sheegay in dowladda hadda dalka ka jirtay ay tahay kumeel gaar. Arrintaasi ayuu sheegay inay ka garaabto dowladda Imaaraadka, haddii ay ka garaabi weysana ay dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaari doonto.
Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata, mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga, waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta ah. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabi'inaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye.
Inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib, haddii maanta aan ka aamusno dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay de ku leeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqoto, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq ka soo saaray doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan islamarkaana ka feejignaadaan wax kasta oo xagaldaacinaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland laga filaya inay ka qabsoomaan dhammaadka bisha sanaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Somaliland ka baxsan oo eegno maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu galnay. Dadka waxaan kula talinayaa oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tarta, inay waxba ina yeelin, inay noqoto game qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumar la loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xidhan tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay wax wada qabsi tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyo anaa meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaar garoobo, af iyo adibana hala dhowro, waayo markuu afka xumaado adinku yimaadaa. Markaa qofka campaign-aya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxaa xagtee horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Wariye Cabdiwali Cagaarana ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta afka hooyo oo sanad waliba la qabto 21-ka bisha Febraayo ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana sidoo kale munaasabadan lagu daafurayey sharciga ilaalinta afka Soomaaliga oo horey loo ansixiyey. Munaasabadan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa lagu soo bandhigay qaybaha suugaanta, dhaqanka iyo madadaalooyin. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise, ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay ilaalinta afka Soomaaliga.
Afkaagu waa sumadaada iyo astaantaada. Adigaa lagaa rabaa marka astaantaada inaad horumarisid oo kor u qaadid. Caawa waxay ku beegan tahay 21-kii bisha, waa habeenkii, waa maalintii loogu talagalay oo loo asteeyey xuska afka hooyo. Adduunka oo dhan bayna ka jirtaa, waana maalin caalamiya. Wasaaradda labadii sano ugu dambeysay waa waday inay weyneyso maalintaas. Maantana waxay kusoo beegan tahay farxad kale oo labaad oo ay ku beegan tahay daahfurka xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo wasaaradda warfaafinta ay diyaarisay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha baarlamaanku ay dib u eegidii ansixinba ku sameeyeen.
Maxamed Qorane oo ah madax qaybeedka waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxay nuqullo ka mid ah xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo lagu daafuray goobtan.
Marka ujeedooyinka xeerku waxa weeye waa sidan soo socota. Farqada koowaad ee maxaanku yidhahdaa qodobka saddexaad ee xeerku waxa weeye waa badbaadinta iyo horumarinta afka hooyo, taas oo ah furaha aqoonta iyo horumarka iyo ilbaxnimada. Dhiirigelinta farqada labaad iyo gacansiinta dadaalada maxaanku yidhahdaa dhinacyada ku xeeran, maxaanku yidhahdaa waxaa la yidhahdaa ku howlan badbaadinta iyo horumarinta af Soomaaliga. Farqada saddexaad waxa qodobku wuxuu sheegayaa noolaynta, kaydinta sooyaalka iyo suugaanta afka Soomaaliga.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ilaalinta afka Soomaaliga.
Wasaaradda waxbarashada Oo anigu afkeeda aan ku hadlayo, maxaana looga baahay? Kow, waxaana laga rabaa inaan dejinno manhajka iyo muqararka cilmiyeysan ee ardayda iyo dadku ay wax ku baranayaan. Waajibkaa waa fulinay, manhajkaa waa qornay, muqararkiina waa qornay, dadkii cilmiyey sidii cilmiyan ha loogu baran lahaana diyaar bay u yihiin. Shayga labaadee aanu rabno inaanu samayno oo nalaga rajaynaya waxa weeyaan in ardayda iyadu ay hesho buugaag qoran oo ay akhrisan karto oo af Soomaali ku qoran. Taana hadda waxaanu dhammaynay fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ayaanu dhammaynay. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta wuxuu diyaar u yahay daabacaad.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Timacadde ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan ganacsatada isticmaasha boorarka ay ku qoran yihiin afafka qalaad.
Xeerkaasi dee wuu dhaqan galay, caawa baa la dahfuray, aynu dahfuray. Waxaan ku jira waxyaabo badan oo halkaa caawa laga akhriyey oo ay ka mid tahay in boorarka meelaha lagu dhejinayo, oo aan rajaynayo in wasaaradda iyo ay ka wada shaqayn doonaan dowladaha hoose, oo aanu rajaynayno inaanu dhowaan shir hoose la yeelano dowladda hoose ee degma caasimadda, guddoomiyaheeda iyo city councilkeeda, si loo fulin lahaa xeerkaas u hirgeli lahaa, dabeedna degmooyinka kale ee eeda ah ee Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in intii aanu joognay xeerkaasi uu meel maray. Waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha wasaaradda, Master Ashkir, oo runtii gacan weyn ka geystay xeerkaas inuu soo baxo.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geeridii ku timi fanaanadii weyneed ee Faadimo Cali Nakruuma oo Muqdisho ku geeriyootay. Wariye Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, fanaanadii caanka ahayd ee hobolada Waaberi, Faadumo Cali Nakruuma, oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in Faadumo Cali Nakruuma ay u geeriyootay cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay la jiiftay isbitaalka Martinia ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa uga tacsiiyey geeridaasi qoyskeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu wasiirku ka sheekeeyey taariikhdii kala duwaneed ee dadka Soomaaliyeed ay uga tagtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa geeri naxdin badani ay ku dhacday fanaanadii weyneyd, maamadii, hooyadii hobolada qaranka, Faadumo Cali Nakruuma. Faadumo, sida Soomaali oo dham ay wada garanayso, waxay ahayd lafdhabarta fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Faadumo waxaa dhowr casho, 2 cashoon bay xanuunsanaysay. Isbitaal Martini baa la dhigay. Kolley dhakhaatiirta sheegi doonaa sababta geerida, laakiin marba marka ka dambeysa qaadashada hawada ayaa dhib ku noqonaysay. Xalayto waxaan la hadlay saacadda maqribkii markay ahayd 7:30 fiidnimo. Hawadu way dhibaysay, aad bay u dhibaysay, way noo ducaysay, aad bay runtii hawo qaadashadu ugu cuslayd. 2 daqiiqo iyo 2 sakan bay ila hadashay. Aniguna ducadii waxaan u rajeeyey inay Ilaahay uu ka kiciyo. Teedii baa noqotay maanta. Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan ehelkeedii, qaraabadii, asxaabtii, bahdii fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga tacsiyeeyo geerida Faadumo Cali Nakruuma oo ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad fanka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamo dadka isku wada, waxay ahayd qof Ilaahay naxariis ku manaystay. Waxay ii ahayd aniga oo aan officially ugu magacownayd la taliyaha wasiirka ee arrimaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maalin walba waxay igala hadli jirtay danta dadka ku jira bahda suugaanta iyo fanka. Naxariisteedu wuxuu ahaa naxariis aada u culus oo weli iyadu dan ay leedahay galama ay hadal, dan qof uun Soomaaliya bay ahayd. Waxay ahayd maamo iyo hooyo dadku isugu mid yahay. Waxay ahayd geed damal ah oo la harsado, Gurigeeda qofkii tegey waa arkaya inta qofay halkaa joogtay ee qabiil walba leh, ee Soomaali oo dhan, ee gobol walba leh. Ilaahay ha u naxariisto. Bahda fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaa ka dumay geed damala. Ma naqaano cidda bedeli karta, halkeedii buuxin karta, waabay adag tahayba. Waxay runtii ahayd shimbir qof Ilaahay yani u geliyey dadka naxariis oo aanan hadda aada u sii cabiri karaynin. Waxay nagu ahayd geerideedu kadiso. Waxaan qorsheyneynay in wacyigelinta bulshada la xoojiyo, waxaan qorsheyneynay inaan wax badan qabanno. Waxay ahayd wadaniyad habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka.
Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale soo kormeeray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ka kooban tahay, isagoona ka qayb galay munaasabadii lagu daahfurayey dhismahan cusub oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horeynba waxaa dhismahani tafaasiil madaxweynaha Somaliland ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Rooble Cabdi Muuse.
Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hool shaqaala, hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka badhahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayay. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, guddoomiyihii hore commissionka, dadka la socda madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qeyb galay.
Geestiisa isna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii u qabsoomay muddada uu xilka wasaaraddaasi majaraha u hayay.
Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka, waa halboolihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas si aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirnaa ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4tan sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna in wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked oo qaada, aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay.
Siir baa waddanka dibaddiisa ka soo geli jiray. Waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka iman yahay isbeddel carradeena ku keenay madaxweyne. Marka dabeedna waxaan go'aansanay inaan qaybtii sooma siir ka samayno. Dabeedna waxaan haynaa ilaa 1000 kiish oo imika siira oo aanu rabno bisha saddexaad markuu roobka intuuna bilaabin inaan gobollada dalkao dhan u qaybino. Anagu abuurin buu noo yaalaa, iyaga gobollada loo qaybin doonaa. Dabeedna siirkii waddanku lahaa ee hore originalkii ayaanu dib u soo celinay madaxweyne. Waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga iman jiray.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo munaasabadani ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradani ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen ee maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Baryahan dambe waxay nagu batay inay meelaha qarankuna yar hooseeyaan, qof quri meel leeyahna aada u dhalaasho. Taasi sax maaha. Meeshii qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa. Waa hagaagsantii, waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suuqa xidhaa qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Haddii kale dee waa qalfoof. Guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo inan yaroo dhalinyaro aada u xarboonaya haddaan wax badan ii soo saaray waxbay tari mayso. Qofkii waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa ii qurux badnaadaan baa bini aadam wanaagsan. Xataa diintaasay nafaraysa. Qofka camalkiisa waa inuu mid wanaagsan noqdaa, muuqaalkiisa waxa ka wanaagsan inuu wax weyn soo saaro.
Isagoo madaxweyne Biixi hadalkiisa sii watana wuxuu mas-uuliyiinta wasaaraddana xasuusiyey hawsha uu qaranku uga fadhiyo.
Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo, isagu kaydsado. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Koofi baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalibi u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanan dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta.
Oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah. Taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilow. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsatay. Laakiin inuu dadkii wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonaya, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay ah kale horaan laysa kusiiya, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin weeye. Maa dhulka in la xirto, laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaa dhulka la xanibanayo ee la xidhanayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa adeegyo cusub ka daafurtay magaalada Gaalkacyo. Wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafurtay adeegyada Kaabe iyo Kaydso, kuwaasi oo macaamiisha shirkadda faa'iidooyin u leh. Xafladda daafurka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudugka, degmada Gaalkacyo, haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, maamulka shirkadda Somtel ayaa faahfaahiyey adeegyada cusub ee ay bulshada usoo kordhiyeen.
Barnaamijyadan labada hadda la keenay oo Dahabshiil Group ay si guud u daahfurayso, Kaabe waa barnaamij sidii laga hadlayba kaabaya qofka bini aadanka, mana aha sidaa u jeedeen inuu ku eg yahay $1 ilaa $100. Wuxuu ku eg yahay credibility-ga qofku uu leeyahay iyo siduu u isticmaalo adeegyada shirkadda, hadday ahaan lahayd telefoonka hadalkiisa, hadday sidoo kale ahaan lahayd banking systemka, ku shubashada lacagta, haysashada e-Dahabta. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad eligible oo ah inay qaataan $10,000, $5,000 iyo wixii ka badan. Sidoo kale adeega Kayd, yani Soomaali ahaan markaa si kale u turjunto, waxaa laga yaabaa inay dadku u yaqaanaan hagbad. Yani waa adigaa naftaada hagbad la gelaya. Yani hagbadda inay saddex qof ama afar qof ay lacag meel isugu tuuraan, ay wada haystaan commitment, ay galaan, qof kasta uu bil qaato, ay wareegtay bay ahaan jirtay. Laakiin markaan adigaa naftaada hagbad la gelaya, mobilka Somtel adigoo isticmaalaya iyo adeegga eDahab, waxaa leedahay: waxaan u baahanahay inaan naftayda hagbad la galo hal sano, ama waxaan u baahanahay 3 bilood. Bil kasta waxaan dhiganayaa akoonkayga $300 ama $100 ama $10, mana doonayo inaan arko, mana la soo bixi karto.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali iyo Suldaan Maxamuud Ibraahim ayaa soo dhoweeyey adeegyada cusub ee shirkadda Somtel usoo kordhisay macaamiisheeda.
Waana soo dhoweyneynaa ka maamul ahaan. Adeegyada kale oo iyagana waxa weeye internetka maalinlaha iyo asbuuclaha iyo bilaha ah, iyadana waxa weeye sidoo kale. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay tartanka ganacsigoo furan ay soo dhoweyso, tasiilaadkii dowladnimadana ay u fududeyso. Shirkaddaani waxay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiinta. Waxa weye wixii tasiilaad dowladnimo ahna horaa loo siiyey, haddana diyaar baan ula nahay, waana soo dhoweyneynaa.
Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay oo muddo badan ka mid ahaa macaamiisha Somtel, runtiina aan faa'iidooyin badan ka helay. Aad baan uga mahad celinayaa ka macmiil ahaan iyo ka mas-uul ahaanba. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa barnaamijyada bulshada anfaca oo ay hadda inoo soo bandhigeen, uu ka mid yahay adeega sida la sheegay amaahda, maadaama biilku markuu kaa go aad xoogaa kasii amaahanaysa.
Waxaanu ku ammaanaynaa shirkadda tanaafuska iyo tartanka oo horumar la gaaray ah, ama gobolka ha noqoto ama caam ahaan, sida adduunku maanta uu tiknolojiyada ugu tartamayo. Tiknolojiyadu faa'iidooyin badanna waa leedahay, khayrna waa leedahay. Hadda shirkadda warbixintayna siisay waxaa ku jirtay inay fiber optic-gii Dhowaan furayso adeegyadan bacdigood.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa munaasabadda soo xiray.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad adeegyadan ku soo bandhigteen gobolka Mudug, magaalo madaxdiisa degmada Gaalkacyo, iyadoo Somtel Puntland ka wada shaqayso guud ahaan gobollada Puntland iyo degmooyinkiisa. Inaad doorateen inaad gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ku dhigteen waan idinka mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno. Adeegyada halkan aad ka sheegteen oo saddexdaana waa runtii waa wax bulshada macno ugu fadhiya, wax badanna adeegyadii bulshada ka bedeli doona. Baratanka iyo shirkadaha ku tartanka horumarka bulshada runtii wax badan bay shacabka u soo kordhinaysaa. Shirkadaha isgaarsiintuna runtii say u kala dheereeyaan baa adeegyada bulshadu isticmaalkooda ugu badan doonaa. Arrintaasna waa soo dhoweynaynaa shirkad walba oo dalkana maal gashanaysa, gobolka ka shaqaynaysa, shacabkeeda iyo ummaddeedana wax ku soo celinaysa. Haddii ummadda keliya wax laga qaato aan wax lagu soo celina, runtii lafteeda mushkilad bay leedahay. Somtel Puntlandna waan ognahay oo waa shirkad ka shaqaysa samafalka iyo horumarka bulshada, iyadana waa idinka mahad celinayna haddii Alla idmo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa martidii kasoo qayb gashay waxaa loo qabtay barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in 30 qof oo ku sugan magaalada Beledweyn laga helay caabuqa COVID-19. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyn.
Iyadoo gudaha dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacliyay cudurka safareyka ee COVID-19 ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka mid noqotay magaalooyinka uu kasoo cusboonaaday cudurka COVID-19, waxaana kiisas ka mid ah laga helay gudaha magaalada Beledweyne kadib markii baaritaano ay sameeyeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Madaxa caafimaadka isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey kiisaskan COVID-19.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annaga isbitaalka Beledweyne gaar ahaan waxaan bilownay shaqada ku aadan baaritaanka testiga in loo sameeyo coronaviruska ama COVID-19-ka 11-kii bish. Ilaa maanta waxaan baarnay 111 qofood. 111-kaas qofood waxaa laga helay 30 qofood ayaa maxaad laga helay. Dadkaas waxaa ka baxsan laba qofood oo noola sheegay cudurka inay maxayd ay u dhinteen. Labadaas qofood markaan guryahooda tagnay oo aan horteenna la aasay, ehelkii iyo qaraabadii dadkii contactigii la sameeyey markaan baarnayna, dad badan oo ka mid ah dadkii guriga kula noolaa ayaan ka helnay cudurka ka helnay, ayagana guryihii ayay ku karantiilan yihiin. Hadda wixii shalay iyo maanta ka horreeyey dadka guryahooda isku karantiilayeen, laakiin maanta waxaan diyaarinay isbitaalka qayb ka mid oo gadaalo oo isbitaal ka go'an ayaan waxaan u diyaarinay inaan maxay ahayd dadka dardaran oo oksijiinkii waxba aan heli karin inaan ku karantiilno oo alaabtiina aan u diyaarinno u dhignay. Tastiga isbitaalka lagu qaadaa, xarun oo maxay ahayd noo dhow ayaana maxay ahayd lagu baaraa, kadibna jawaabta waa noola keenaa. Inta wacyigelinta taleefanadii ku jirtaa meel walbay taallaa. Dadka waxaan kula talinaynaa magaalada joogo waxa ugu daran oo ilaa hadda ay maxay ahayd ay yeeli laayihiin, ay ogolaan laayihiin, waxaa ka mid ah social distancing inay sameeyaan, afkii inay xirtaan, gacmaha inay iska dhaqaan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa bulshada weli way maxay ahayd way dhaqan geli laayihiin. Haddii lagu arko adoo afka xiran waa lagula yaabayaa. Marka bulshada waxaan kula talinaynaa inay afka xirtaan, social distancingii maxay laysfaray oo laysku sheegay inay sameeyaan, mar walba gacmaha inay maxay iska dhaqaan, inay maxay ay ku dadaalaan qofka haddii cudurka iyo calaamadihii isku arko siduu xarunta si dhaqsile ula soo xiriiri lahaa, si uu maxay baaritaanka inuu maxay u maro uu ogolaan lahaa. Waxyaabahaas oo dhan in ay maxay ay sameeyaan ayaan kula talinaynaa dadka.
Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jati Cusmaan ayaa bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha dadka ay iskugu imaanayaan, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku yidhaha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, leanna mar haddii caafimaad waxay yihiin dee cidday qusaysa taladay bixisa in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaa waa oppositekeedaad ku dhacaysaa taladaas haddaadan raacin. Dee wasaaradaha talada na siiyey annagoo ku dhaqmi doona taladii ay bixiyeen wasaaradaha caafimaadku, haddana waxaan u baahannahay ama aan codsanaynaa dee wax faritaan ka badan baan u baahannahay.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka dalbaday inay raaligelin ka bixiso weerarkii musharaxiinta. Cabdiqani Boos ayaa warkan mar kale noo diyaariyey.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, rabshadihii maalmo ka hor ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland waxaa marka hore lagu sheegay in maamulku uu fahansan yahay muhiimadda ay leedahay in dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna ku salaysan hufnaan, xor iyo xalaalna ah, ayna Jubbaland ka qayb gashay shirar looga hadlayay xal u helidda doorashooyinka oo lagu qabtay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday inay garowshiyo iyo raaligelin ka bixiso tallaabadii lagu weeraray midowda musharaxiinta madaxweynaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa ku baaqday in la isugu yimaado shir ay ka qayb galaan dhammaan saamaleyda siyaasadda, goobta shirkaasi ka dhacayana ay noqoto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyaddeeduna ay leedahay beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay Jubbaland ku dalbatay in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi iyo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka, si loo helo kalsoonida saamileyda siyaasadda ee dalka. Qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta uu madaxtooyada Soomaaliya uu shir uga furmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha dalka Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Shirkaas oo sida warbaahinta dowladda lagu tabiyey looga hadlayey arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.